Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Soo dhowaada, haddii aad igu cusub tahayna subscribe saar. Qaybtan waxaan idinkula wadaagi doonaa si guud oo aan u dulmarayo wararka akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Waxaan ku bilaabayaa xoga laga helayo dalka Eritrea ayaa sheegaya in agagaarka magaalada Casab lagu soo riday diyaarad nuuca aan duuliyaha lahayn oo ay dowladda Itoobiya leedahay, taasi oo gudaha u gashay dalka Eritrea, xilli labada dhinac ay Itoobiya iyo Asmara ay isku diyaarinayaan gelidda dagaal dhammaystiran oo labada dhinac ka dhexeeya dhexmara, kaasi oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku doonayo inuu ku qabsado magaalada Casab oo ah dekad muhiim ah marka laga hadlayo dekadaha ku yaala xeebaha badda Casab. Sanadkii 2023-kii ilaa iminka, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa si weyn ugu doodaya in Itoobiya ay xaq u leedahay helitaanka badda Cas iyo marinbiyood iyadoo ay leedahay. Diyaaradan oo ahayd nooca aan duuliyaha lahayn waxaa lagu waramayaa inay si qarsoodi ah kusoo gashay hawada magaalada Casab, balse ay ka war heleen raadarada iyo qalabka macluumaadka ururiya ee dalka Eritrea, kuwaasoo si degdeg ah uga tallaabo qaaday oo soo riday. Eritrea inkasta oo aysan dhacdadan ka hadal, haddana xoguhu waxay tilmaamayaan inay socdaan baaritaano ay Asmaro ku sameynayso diyaaradan iyo sidii ay hawadeeda kusoo gashay, maadaama lagu jiro heegan aad u ballaaran oo ku wajahan dhanka Itoobiya, maadaama labada dhinac ay hadda u qalab urursanayaan dagaal dhammaystiran inay aadaan. Majallada caanka ah ee The Economist ayaa sheegtay in Itoobiya ay saldhig aad u weyn oo dhanka daroonada laga hego ka samaysay meel aan ka dheereen gudaha dalka Eritrea, halkaas oo si toos ah looga hagayo dhammaan arrimaha la xiriira diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo hadda noqonayo kuwa door muuqda ka ciyaaraya dagaal labada dhinac dhexmara. Asmara iyo Addis Ababa waxay ku jiraan diyaargarow dirir colaadeed oo lagu hub urursanayo dagaal laga cabsi qabo inuu halkaasi ka dhaco, kaasi oo noqon kara dagaalkii ugu weynaa ee dhexmara laba wadan oo ku yaala gobolka Geeska Afrika iyo biyaha dhanaan oo hadda si weyn la isugu haysto. Dhowaan Itoobiya waxay Qaramada Midoobey u gudbisay codsi ku wajahan in la kala dhex dhigo iyada iyo Asmara. Ha yeeshee ilaa iyo hadda ma jiro cid labada dhinac u kala garqaaday ama ku dhiiratay inay soo kala dhex gasho, maadaama Addis Ababa doodeedu ay tahay mid aan weli soo joogsi buuxa helin. Labadan wadan ayaa garab ku kala hayaa dalal kala duwan oo mid kastaahi uu doonayo intiisa uu meelmar ka dhigo kana baxsan qaaradda Afrika. Waxaa foolaad u ah wadamada Carabta ee dhaqaalaha badan haysta, kuwaas oo dantooda ka dhex arka in ay kala taageeraan labada dhinac oo markaasi una muuqato inay haddi geli karaan dagaal aad u ballaaran, waa Itoobiya iyo Eritrea. Itoobiya waxay ku doodeysaa inay xaq u leedahay siday u gaari lahayd biyaha badda Cas, gaar ahaan dekadda Casab oo 30 sano ka hor laga soo qufulay. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Abiy waxa uu si cad ugu dhawaaqay inay ka go'an tahay sidii ay u gaari lahaayeen biyaha badda Cas iyo gacanka Baabalmandab, oo uu ku doodayay inay tahay meel ay xaq u leeyihiin Itoobiyaanku inay gaaraan, islamarkaana ka mid noqdaan dalalka wax ku leh ee sida siman wax uga qaybsanayo biyaha badda Casa. Eritrea arrinkan waxay ku tilmaamtay gardarro iyo duulaan cad oo dalkeeda lagu soo qaaday, iyada oo ku hanjabtay inay wax waliba u horeyso sidii loo joojin lahaa damaca baddoonka ah ee Abiy Axmed oo hadda u muuqdo inuu wado ama inuu wada saameeyey dhammaan dalalka badda aan lahayn ee qaaradda Afrika iyo barigeedaba, taasi oo Uganda laftirkeeda ay ku dhawaaqday si aan horey loo sheegin inay dooneyso sidii ay u gaari lahayd xeebaha dalka Kenya. Taasina waxay muujinaysaa in dhinacyada oo dhan hadda dagaalka biyaha dhanaan uu noqonayo waxa ugu ballaaran ee gobolka uu u dhibaatoon doono bilaha iyo sannadaha soo socda. Waa hagaag, wixii kusoo kordho waan eegi doonaa. Warar aan sidaas Itoobiya uga fogeyn ayaan fiirinaya, waa dalkaasi Suudaan. Haddii aan fiirino dhankaasi, dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday inay ka shaqeynayso sidii loo joojin lahaa hubka lixaadka leh ee ku qulqulayo Suudaan, gaar ahaana kan ay helayaan kooxda dagaalka dalkaasi ka wada ee RSF. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio wuxuu sheegay in ay jiraan dalal si gaar ah u abaabulan dagaalka dalka Suudaan, kuwaasi oo dhaqaale iyo hub badan ku bixinaya sidii usii socon lahaa dagaalka u dhexeeya dhinacyada halkaasi ku diriraya ee RSF iyo ciidanka dowladda. Si gaara wuxuu Maraykanka diiradda u saaray Imaaraadka Carabta oo taageero kooxda qeybtana ka ah quwadaha shisheeye ee ku loolamaya Suudaan, kuwaas oo doonaya inay ku awood roonaadaan dagaalkaas halkaasi ka socda oo madaxa la galay sanadkii saddexaad, haddana u muuqda inuu isu bedelay dagaal xawaaleed ay ku lug leeyihiin dalal aad u badan oo ujeedooyin kala duwan ka leh gudaha waddanka Suudaan, islamarkaana doonaya sidii loogu kala adkaan lahaa dalkan cagaha la galay colaadaha sokeeye iyo burburka lixaadka leh ee gaaray dhammaan kaabayaashii kala duwanaa ee dalkaasi uu lahaan jiray.
Sidoo kale Turkiga, Masar ayaa isku diyaarinaya inay qaadaan oo ay dowladda caalamka aqoonsan yahay siiyaan gurmad xoog leh si ay oga dhabeeyaan in ciidanka dowladdu ay dib u qabsadaan magaalada Alfashir. Sidoo kale goorsii horreysay waxaa lagu dhawaaqay in dhanka Alburhano ay weydiisteen Vladimir Putin-ka Ruushka inuu la soo gaaro diyaaradaha waaweyn. Hase ahaatee waxay taasi u muuqanaysaa in quwadaha Shiinaha, Ruushka iyo Maraykanka ay isku arki doonaan saaxadda dagaalka ee dalkaasi Suudaan. Dhanka Masar haddii aynu fiirino, laamaha ammaanka ee Qaahira ayaa tilmaamay in lasoo qabtay koox dishay saynisyahano dalkaasi u dhashay, kaasi oo maanta lagu dilay magaalada taariikhiga ah Aleskandariya xilli uu kasoo baxay jaamacad uu baraka ahaa. Ninkan oo da'diisa lagu sheegay inay 35 sano jir ahayd waxaa lagu warramaya inay toogteen dabli hubaysan, kuwaas oo ku furay rasaas tiradeeda lagu sheegay inay ka badan tahay 13, waxayna keentay in si deg deg ah goobta uu geeriyoodo. Kooxaha falkan ka geystay meel baabuurta laga raaco oo ku taalla magaalada Aleskandariya ayaa guud ahaanba meesha ka cararay kadib markii ay falkan fuliyeen, balse laamaha ammaanku waxay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen kooxda dilka geysatay oo hadda wajahaya dhanka garsoorka iyo hay-adaha cadaaladda ee waddanka Masar. Qaar ka mid a warbaahinta gudaha ee Masaarida ayaa sheegtay in arrinkan uu ahaa ninka la dilay khabiir wax badan ka yaqaana dhanka nucleerka, isagoo macalin ka ahaa qaybta kimikada ee jaamacadda Alexandria oo ka mid a jaamacadaha ugu caansan waddankaasi Masar. Dilkiisa ayaa la tilmaamaya in lala xiriirinayo dhinacyo shisheeye oo ay ka mid tahay Israel, gaar ahaana hay-adda sirdoonka ee Mossad oo marar badan siyaabo kala duwan u fulisay dilal qorshaysan oo lagu khaarajiyey saynisyahano iyo culamo dhanka nucleerka takhasus u laha oo ay ku dishay gobollo kala duwan oo daafaha caalamka ah. Diblomaasi Media ayaad weli daawanaysaan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan xilli wanaagsan ayaan idin leeyahay. Haddaad halkan soo gaartay, fadlan subscribe ha iga ilaabin. Waa hagaag. Dowladda Maali ayaa shaaca ka qaaday inay jiraan wadamo shisheeye oo si weyn u taageeraya kooxaha argagixiso ee ka dagaalamaya gobolka Saaxil iyo guud ahaanba galbeedka qaaradda Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Maali, Cabdulaahi Dayuub, oo waraysi gaar ah siiyey warbaahinta Aljaziira, ayaa sheegay inay jiraan quwado shisheeye oo garab taagan kooxaha xagjirka ah ee ka dagaalka ka wada dalkaasi Maali, kuwaas oo kusii siqaya magaalada caasimadda ah ee Boko oo la hareereeyey maalmihii lasoo dhaafay, lana joojiyey gebi ahaanba gargaar iyo baabuurtiisa hayda waday ee ka imaanayay dalal kala duwan oo waddankaasi u furan yahay. Wuxuuse wasiirka arrimaha dibadda uu sheegay in kooxda hadda ee wado afduub, dhac iyo inay si toosa u beegsato shidaalka iyo shixnadaha kale ee ka yimaada wadamada deriska la ah Maali, taasi oo culays badan ku keentay noloshii reer Maali, islamarkaana kaliftay in dad badan ay ka baxaan magaalada caasimadda. Xukuumadda Bamako ayaa horey Faransiiska ugu eedeysay inuu qeyb weyn ku leeyahay taageeridda kooxaha argagixiso ee markaasi xiriirka la leh Qaacida, halkaasina ka wada duulaan ay ku doonayaan in guud ahaanba ay gacanta ku dhigaan dalka Maali, meeshana ka saaraan xukunka dowladda caalamka uu aqoonsan yahay ee dalkaasi. Inkasta oo hogaamiyaal military 3dii sane ee lasoo dhaafay ay kala dhaxleen talada dalkaasi Maali iyo wadamada galbeedka ku yaala, haddana dagaalka kooxaha argagixiso ayaa weli sii labalixaadsanaya, waxayna u muuqanayaan in yoolkooda kama dambaysta uu yahay sidii ay u xaqiijin lahaayeen hadaf dagaal oo ay ku doonayaan inay kaabiga magaalada caasimadda ah ay la wareegaan. Intaas ayaa saaxiibayaal kusoo afmeeraya guud marka wararka guud. Faarax Cabdiqaadir ayaa warbixintaasi diyaariyey, Diblomaasi Mediana si toos ayaad uga daawanayseen. Arrimaha Soomaaliya, arrimaha Etoobiya iyo arrimaha caalamka, gaar ahaan dunida Muslimka, ayaa si gaar ah warbixinadeena idinkula wadaaga. Intaan ku kulmi doono barnaamijkankiisa.